Shirkan iyo looga hadlayay tayada kheyraadka badda Soomaaliya sida kalluunka loona iibgeyn lahaa caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, shirkadaha kalluunka ee dalka iyo madaxa shirkadda SGS oo ah shirkad caalami oo bixisa shahaadooyinka sahlaya in kalluunka tayaysan loo iibgeeyo caalamka intiisa kale. Cabdi Cali Gabayre oo isagoo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ka hadlayay kulankaasi oo la isku dhaafsaday afkaar ku aadan tayada kalluunka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey ahamiyadda arrintan ay u leedahay Soomaaliya.
Soomaaliya markaad fiiriso, Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaheeda Soomaaliya waxuu ku dhisnaa jira xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga. Beriga hore waxaa number one noo ahaan jira xoolaha, laakiin hadda waxaad moodaa haddii laga shaqeeyo waxa uu dhib yar oo number one noqon kara kalluunka waaye. Aada u fududahay in laga shaqeeyo, aaday u fududahay in marka dibadda loo helo, aada caalamka loogu baahan yahay. Cilada noogu weyn oona haysatay waa midda ay hadda aan isleeyahay walaalaheen reer Geel ay naga daaweeyeen, oo ah inay noo soo heleen SGS oo runtii quality controlkana dadka adduunka ugu caansan ka mid ah ama loogu jecel yahay ka mid ah ama certifiedka ay bixiyaan lagu kalsoonaan karo oo hadda nala tilaabo qaadi doonto.
Alberto Stocolo, isagoo mas-uul sare oo ka socda shirkadda caalamiga SGS oo bixisa aqoonsiga tayadhoorka kalluunka, ayaa dhankiisa ka hadlay hadafka ay ka leeyihiin arrimahani.
The Hazards Analysis and Critical Control Points System, HACCP, is a tool to help the Somali fish industry.
Mr Alberto waxa uu sheegay in shirkadoodu ay tahay shirkad guud ahaanba ka shaqeysa daafaha caalamka, islamar ahaantana ay ka shaqeyso xagga tayadhoorka badeecooyinka sida kalluunka. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen sidii kalluun tayaysan loogu iibgeyn lahaa caalamka intiisa kale. Waxaana shahaadooyinka ay bixiyaan ay sahlayaan in caalamka intiisa kale loo iibgeeyo kalluunka Soomaaliya, iyadoo aanay jirin wax walwala laga qabo xagga tayada kheyraadka badda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abshirow, oo furay shirkaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii wax soo saarka dalka loo horumarin lahaa loona dhiirigelin lahaa guud ahaanba.
Anagoo ku hadlayo magaca wasaaradda, magacayga iyo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddana uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Kheere, anoo kulligood magacooda ku hadlayo, waxaan aada sidoo kale ugu faraxsannahay in shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta meeshaan ku kulansan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxa ay u iibgeynayaan caalamka ama gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhiirigelinayaan mar walba ganacsiga si kor loogu qaado dakhliga qofka Soomaaliyeed soo gala.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.